Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegaynaa qeybtan xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalka Etoobiya oo aan ogeyn in muddo uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidanka militariga Etoobiya iyo weliba xooga gaarka ahaa ee TPLF. Dagaalku wejiyo kala duwan ayuu lahaa, waxaana muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka dhankeeda ay sheegaysay in ay soo gabagabaysay ama la dhameeyey howlgalladii ka socday gobolkaasi ee lagula dagaalamayay kooxda TPLF. Waxaynu eegaynaa xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muranka dhanka dhulka ee ku aadan ama maaragtay u dhexeeya qaar ka mid ah qowmiyadaha Etoobiya. Waxaa jira dhul ay isku haysteen horay Axmaarada iyo Tigreega oo dagaalkan aada moodid ee u dambeeyey in uu qayb ka ahaa, Axmaaraduna iyadu ay lahaanshiyaha dhulkaasi isbidaysa, muddana ay gacanta ku hayeen Tigreega iyo dad kaleeto dabcan halkaasi ku noolaa. Waxaa kaloo iyagana soo gashay mid ka mid a qowmiyadaha kale Etoobiya oo iyaduna dhulkii Axmaarada iyo Tigreega ay isku haysteen sheegatay. Qowmiyadda ay tahay qowmiyadaasi waan arki doonaa ee kusoo biirtay loolanka dhanka muranka dhulka. Waxaynu ka horeynaynaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey waqooyiga Etoobiya iyo sida ay wax u socdaan. Xogagii TPLF, gaar ahaan madaxdii ama hogaamintii TPLF, ma la soo qabtay? Xaggay ku dambeeyeen ama ay ku dhuumaaleysanayaan? Maxaa loo soo qaban layahay? Dowladdu waxay leedahay dhulka oo dhan waan la wareegne. Bal su-aalahaas iyo kuwo kaloo badan waxaan weydiin doonaa Jaamac, falanqeeyaha barnaamijka. Jaamacow, soo dhowow. Ugu horreyn bal xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega iyo sida ay wax u socdaan haddii annaga iyo daawadayaasha aad nala wadaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asalaamullaahi calaykum. Salaan kadib, ilkaasoo horta dee xaaladda guud ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega unbaan filayaa hadda inaan ka hadlayne. Waxaa weeyaan dee way un iska daba wareegaysaa oo wax badan oo hadda maaragtay sii jiraahi ma jiraan. Dagaalku waa socdaa, labada dhinacba way dagaalamayaan, qolo waliba dadaalkeeda waxba lama hadhayso, qolo waa weerar, qolona waa difaac. Marka inta badanna hadda waxaad moodaa in maaragtaa ay dagaalka xooggiisii uu isugu biyo shubtay goobo maaragtay yacni dhul baahsan oo aan ahayn meelo gaara, ee meel kastaba uu saacaddii loo baahdo inuu ka dhici karo. Marka dee waana dagaal jabhadeed weeyaan. Dagaal jabhadeedna waa ku dhufoo ka dhaqaaq oo maaragtay hawshiisu ma aha hawl maaragtay dee lagu tilmaami karo sida maaragtay dagaalada caadiga ah ee markaba la dhihi karo meel heblo dagaal baa ka socdo, dagaalkaasi waxaa ka qayb qaadanaya intaasoo wax baa ka qayb qaadanaysa oo gurmad baa laysu dalbaday oo weliba lays hor fadhiyaa oo wax noocaasa dee lagama sheekeeyo. Dagaalka jabhadayntu waa daqiiqado kooban weeyaan. Marka inta badan dagaalka hadda socdaahi waa dagaal noocaasa, waa dagaal aan maaragtay goortu ka dhacahay, goortu dhacayo iyo goobtu ka dhacayo aan la ogeyn, cidda fulinaysa mooyaane aysan cid kale aysan ogeyn. Ka lagu soo qaadahay iyo ka Maraykanka joogana way u siman yihiin markii laga hadlayo dee xilliga wax dhacayaan iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Ciddii uu galaafanaya dee waa gooni oo taa Allah ku shuqul leh, laakiin qorshayaasha kolba kooxaha gorilaska ah ee maaragtay iyagu dagaalka dhuumaalaysiga ku jira unbaa qorshaysta. Tigreega dagaalka marka hadda ka socdaahay waa dagaal xooggiisu maaragtay to nooca yahay, laakiin dee way jiraan marar maxaan ku idhahdaa to dagaal cidyaha maaragtay lagu diriro uu dhaco oo aad u xoog badan oo jilbaha inta laysu dhigto, ha, sida dagaal maalin dhaweyd dhacay oo kale oo maaragtay dagaalka diyaaradda lagu soo riday lana dhihi jiray waxaa lagu qabtay Dhabrasiyon.
jilbaha laysu dhigto,
Wuxuu ahaa yacni dagaal la socday muddo maalin dhan, min subaxii ilaa iyo gabaldhici dagaal socday buu ahaa oo cidyaha laysula tegey. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa wixii ka dambeeyeyba dagaalkaas inaysan maaragtay wax dagaalahoo qaab leh oo kale inuuna dhicin. Marka si guud xaaladda maaragtay hadda deegaanka Tigreega iyo dagaalada ka socdaa waxaad moodaa inay un yihiin dagaal iska dhuumaalaysiya. Dagaalkaas iska dhuumaalaysigaana dee labada dhinacba iyagoo ilaa iyo hadda wax warahoo qaab leh iyo wax guulo ahoo macnalaho ay ka sheegteen ma ay jiraan. Dee qolo walbana mar hadday markay fursad u hesho inay hadasho, waa waxaa weeye wax walba waa soo afjarnay bay maaragtay warka kusoo koobaan oo in yar baa noo hadhay. Qole waxay yidhahdeen inaan askarta kii u dambeeyey inaan dillo yaa noo hadhay. Qolena waxay dhihi Debretsion inaan laacno Yaa haa, waa noo muuqdaa, waa soo qabanaynaa.
oo noo muuqda. Aad iyo aad.
Waka intaa unba maaragtay muhiimadda yay noqotay.
waa tahay Bal waxaad ka warantaa magaaladii Maqala ee caasimada Tigreega oo aan ogeyn 26-ka bishii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaruhu inuu ku dhawaaqay in ciidanka federaalka ay gacanta ku dhigeen, iyada xaalkeeda iyo halka uu maarata wax marayo.
Bismillaah weeyaa mar kale horta marka la fiiriyo hadalka ra'iisul wasaaraha iyo hadda deegaanka iyo waxa ka jira iyo waa wax iska caadiya weeyaan. Ra'iisul wasaaruhu maalinka dagaalku u bilowday waxa weeyaan wax walba waan maaragtay cagtaan marinaynaa oo waa kana oo waa keerta unbuu ku hayay. Tanna tii unbay la mid tahay, dagaalkii waan soo afjarnaydaasi wax sii weyn Ma aha.
Ma aha.
Laakiin waxaa muhiima magaalada Maqale inay iska tahay goob maaragtay colaadeed. Maanta waxaa ku shiray dhammaanba saraakiishii kala duwanaa ee ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugnaa aagaas ama deegaanka Tigreega ku sugnaa. Waxa ay adigu sheegeen in maaragtay lasoo qabanayo, wax kale hadda ma aha ogow, in lasoo qabanayo saraakiishii TPLF.
Marka Qaabkii markii hore ay lahayn waan soo qabanana, qaabkii dambe soo qabanayaan.
Waa shireen. Dad baan u saaray bay yidhahdeen, hebel iyo hebel iyo hebel oo idinkaa soo qabanaya.
Oo gaar ah.
Orda soo qabta nimanka dheheen, haa.
Marka ma kuwa og nimanka meesha ku jiraanba mise waa niman u tababaran soo qabashada maaragtay dadka baxsadka ah?
Ma wax tababaro ay u leeyihiin ma jirto horta. Tababar haddii ciidan uu tababar qabay, kuwa duurka loo caydhiyey yay ahaayeen kuwii tababaraa.
Aad iyo aad.
Intooda badan waxa kale wax sii buuran ma aha. Kuwaasina waxaa weeye inta badan wixii tababara iyo tababarada gaarka ah waxay siisanayeen dad iyagu ay og yihiin oo maaragtay to iyaga dadkooda ah ee cid walba mayna siinayn.
Aad iyo aad.
Itoobiyaanka intiisa kale way iskuna ilaalinayeen iskana ilaalinayeen ee maaragtay to dad u hagar baxaya Mayna ahayn, haa.
Ma ahayn.
Wax walbana gacanta mayna gelinayn, hubkana iyagaa haysanayay, tababarada fiicanna iyagaa qaadanayay, meelaha fiicanna iyagaa ku magacawnaa. Wax kasta oo muhiima, meel kasta oo ay ka yar baqayeen in dhibaata kaga timaado ama xirfad kasta oo barashadeedu ay iyaga halis ku noqon karto mustaqbalka, way iska ilaalinayeen. Marka kuwana dee waa inta ula qaadataan Orda nimanka soo kaxeeya, wax maaragta u eg.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Yay marka yay dheheen.
Deegaanka Soomaalida xilligii ONLF ay dagaalka ku jirtay, tusaale ahaan markii wiilkaaga uu ku jiro ONLF oo kaleeto,
Orod soo qabaa lagu dhihi Ha.
kac soo qabaa la dhihi jiray. Weliba adoon soo qabanin.
Ha soo qaban.
Markaas waxaa dhici jirtay qofku inuu bil ka maqnaado.
Ha, meelihiisaas Ha.
Mar dambe uu soo laabto waan waayo, haddana laba dhihi jiray.
Ha.
Ma laga yaabaa TPLF hadda dad ay ehelahooda oo ay is yaqaanaan in loo diro la dhahaa soo qabta?
Waa suuragal, wax diidaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Wax diidaya haba yaraatee ma jiraan. Waa loo diri, eheladooda loo diri, ninkii eheladiisa loogu tago dee inkastoo aaminsanahay inaan eheladoodii loo tegaynin, haddana waxa weeyaan waa loo diri oo waa shaqo ay maaragtay Itoobiya taqaano oo lakala baranayo, lakala dhexlayo. Waana maaragtay to dhaqanka maaragtay nooca yar maaragtay iska jabhadaynta ah, kooxaha jabhadaha ah yaa waxaa yaqaano oo sida qofka maaragtay qof walba dhibaatada si loo dareensiiyo yay ula dhaqmaan.
Aad iyo aad.
Marka in la yidhaahdo iyaga naftirkooda xanuunka inta la dareensiiyo, markooda la yidhaahdo nin walbaba walaalkaa ama wiilkaagii ama kaad ehel tihiin meeshan ken in la yidhaahdo oo la dhadhansiiyo maaragtay xanuunka, waa wax suuragala weeyaan, sababtoo ah dadka meesha joogaahay waa dadkii iyagu ay wax bareen ee culuntoodii qaatay.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka dee
Waa dadkii ay dhihi jireen hebel wiilkaa soo qabo.
Haa, waa Oromada iyo Soomaalida sida isku sun baa loola dhaqmayay.
Si fiican.
Marka dee waynu sugaynaa kolley nin walba ninkii maaragtay ehel u ah inay u diraan. Waxaan arkayay maalin yacni meesha ay ka gaadhay, waxaad moodaa yacni maaragtay dowladdu inay ku rafaadsan tahay sidii wax uun ay u keeni lahayd moogta.
Waa rune.
Niman baan soo qaqabanaynaa say u dhaheen oo sharciga la hor keenayaa. Waxay noola yimaadeen shanladii ninkii la dhihi jiray Getachew Reda miya, saqaftiisii baan qabanay dheh, timaba ma lehe, maxaa shanlada yaa.
Sharcigiisa dhamaysan shanlihiisa.
Yaa.
Sharcigiisa dhamaysan shanlihiisa.
Dee Sharcigii iyo shanladii iyo isla socon soo jeebka ku wada jireen buu Ninkaas shanlaba ma lahayn, timo ku shanlaysta muuna lahayn, maxay tahay?
Waa run. Nin dagaal ku jira shanlaysan horta.
Yaa.
Nin dagaal ku jira shanlaysan.
Ba adugu waa wax la yaab la wey. Ma ninkii calool adaygeeda uu iska shanlaysan oo dhib ma leh.
Aad iyo aad.
Laakiin waa nimanka moogtay meesha yacni ay wax ka marayaan inay wax uun keenaan oo maxaan ku idhaahdaa ay dadkii soo hortaajiyaan oo dhahaan nimankii waan qabanay, yacni guushoodii oo yacni wax walba waxay ka hormarin lahayn wax uun inay soo qabtaan si bal guul ay u sheegtaan. Marka kolley waa isla dhiban yihiin. Siyaada alloon balnaan.
Waa tahay. Soo qabashada markii la dhaho, dowladdu tan iyo intii dagaalka uu bilowday waxay lahayd un hogaamiyaashan soo qabanayna. Marka ma dhici kartaa in wejigaa lagu guuldaraystay, dee nimankiina wixii ogaadeen oo dee hawsha ay ka carareen, haddana la doonayo in sida hadda ay sheegayaan in dad khaasa loo xisaaro, dad macnaha sida CID ama dababaaryaal ah oo iska shacabka kaleeta ah, dadkii dhex gala oo xogaha soo baara nimanka halka ay ku sugan yihiin si loo soo qabto bal?
Horta dowladda guule way gaadhay oo de inay soo qabato sharcigii iyo shanladii Getachew Reda Oo kii ugu horreeyey ee ay dhaheen waan dilay ahaa, aakhirka inay dhahaan
Aad iyo aad. Intaasaa guula. Waa ninkii 2 maalmood dagaalka ku socday dhemaan qaban.
Maalin buu socday baan maayo.
Aad iyo aad.
Judhii horeba haa.
Bilowgiiba ahayd.
Haa, bilowgiiba hadday shanladiisii soo qabteen iyo mustawaqiyihiisii, waxaa weeyaan dee waa qayb ka mid a guulaha dowladdu gaadhay wey.
Aad iyo aad.
Marka tan kale ee ah armaa loo diraa dad maaragtay dadka dhex gala, Tigree nima la dhex geli kara maaha.
Aad iyo aad.
Cid dhex gelaysa meeshaasna CID kama shaqeysa.
Yaa ka horeeya.
Haa, meeshaasna meel maxaan ku idhahdaa CID iyo waxaan ku idhahdaa dembi baadhis iyo waxaas ay ka shaqeeyaan ma aha.
Aad.
Sideedaba qofka Tigreega ah waa cirfiid weeyaan.
Aad iyo aad.
Dee dadkanina waxaa weeye dadkaa wada cirfiidka ah.
Micnaha way iswada garanayaan, qof aan la garanay haddii la arko dhigta la soo
Way is wada garanayaan, way is og yihiin.
Waa hagaag.
Waa maxaan ku idhahdaa waa xaafad xaafad weeye. Qofna qof maaragtay ma dhexgelayo.
Waa tahay.
Teeda kale tiyo hadda dareen uu jiro oo cabsiya ay jirto, maya, wax isdhexgelaya maya. Marka waxoodu waxa weeye uun waa uun iska hadal tira maaragtay.
Aad iyo aad.
Waxbaa lasoo qabanayaa iyo guddi baa ciidankii dhammaa ee dowladda Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa ay dowladdii dhammayd ee Eritrea taageerayso, qowmiyaddii Axmaarada oo say u dhammaydba xaggaa u guurtay yaa soo qaban waaya. Shan nin baa loo xil saaray soo qabashadooda ama rag dad gaaraha loo xil saaray.
Waa tahay, intaas waxaan ku kaga gudbaynaa xogaha xagga iyo dagaalka. Raaya waa meelihii ay Axmaarada iyo Tigreega ku muransanaayeen, oo Axmaaradu maalin dhaweyta ay lahayd waa in shacabkan dhulkan macnaha Axmaarada lagu soo daraa, maadaama dhul Axmaara uu yahay. Tigreeguna dee waa dhulka ay isku haysteen oo iyaga bishimaha ay cunayaan hadda. Markii dagaalka uu dhacay ee waa lasoo gabagabeeyey, waxaan ogeen dhowr kooxood oo mid walba guul dhankeeda u sheegatay. Haddana waxaa soo baxay muran kaleeto dhulka oo dhan walba ama maaragtay kooxo kala duwan ay dhulkii sheeganayaan. Meeshii Axmaarada iyo Tigreega ay isku haysteen qowmiyad baa kusoo biirtay hadda oo tiriba annagaa iska leh. Waa qowmiyadee? Mase macquul tahay in ay maaragtay iyadoo ay leedahay dhulkaas?
Iyo horta dhulkan lahaanshihiisa dee dadka degan unbaa le kolley, waxay dooniba ha ahaadaan, noocay dooniba ha noqdaane, dadka degan meesha ee guryaha kule, beeraha kule dadka unbaa horta iskale, waxay rabaanba ha ahaadaane.
ee lagu beerayba,
Laakiin hadda waxaa ku biirtay Oromadii baa tidhi meesha annagaa lehba. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, moogtahay, wuxuu arkay laba nin oo is haysata oo meel beera, adigoo iga durug iyo adigoo iga durugta isku hayo, moogtahay.
Aad iyo aad.
Show ninkan meeshan dhexdooda ah dhulkan ay isku haystaanba iyaga isagaaba lahaaba.
Aad iyo aad.
Oo labadan midkoodna beer ma lahayn, midba meel buu intuu soo ootay isu soo socday unbay iska hor yimaadeen.
Meesha marka ninkan meeshiisa isku yimaadeen.
Haa, iyaba iska hor yimaadeen, laba oodihii baa iska gaadhay. Isu nin walba meeshan anaa lahaaye, mid war xagga iga durugay, xagga iga durug, odayaal iyo ergey u yeedheen, moogta.
Aad iyo aad.
Iyagoo meeshii la taagan yahay buu ninkii imaaday oo gudantiisii wato, isla aad meeshii xoogaa show aad maaragtay laama saarsaaratid, mise meeshii baaba la isku haystaaba.
Aad iyo aad.
War waa maxay oo yaa nimankan meeshan ay isku haystaan, labadan dhulka isku haystaan soo artay buu yidhi. Haa, beertaydii dhammayd yaa u dhaxaysaba.
Halka isku haystaan.
Nimankan is haysta dhulka ay kala sheeganayaan, aniga dhulkaygii dhul beereedka ahaa Yaaba u dhexeeyaba.
Yaa u dhexeeya.
Marka bal iyagu hays haysta, aniga kayga xaggay geeyeen?
Aad iyo
Ma iska dhex qaadeen?
Waa tahay.
Oroma hadda Oroma hadda way fikirtay, moogtahay.
Inta la isku haysta waa intiisa ahaydba.
Tigre iyo waxay un aragtay iyo Axmaara is eryanhaya.
Axmaara isku dhegay.
Marka waa waxeedu waa ku xumayn weeyaane.
Aad iyo aad.
Meesha dhul baan ku leenahay ma aha.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin dhulkan markii la abuurahayey annagaaba deganaynba.
Micnaha taariikh Taariikh hore markii la raacana dhulkan iska lahayn.
Haa. Haa, markii taariikhda rasmiga la raacay dhulkan la abuurahayey ee maaragtay dadkii ugu horreeyey Ilaahay dejiyey annaga ahaynba.
Nimanka ma sheegan karaan.
Haa, maba sheegan karaanba. Marka haddii lahaanshaha raaya la isku haysto, raaya dhul Oromo wa.
Waxaa weeye Axmaariyo Tigray iskaga baxaan.
Taagan yihiin. Haa.
Okay, iyaga marka wax intee leeg masaafo ahaan ay u jiraan?
Wallahi niyo inteed u jirtaanba ma dhihin, anigu hadda juqraafigiisii wixii xisaab midna ma fiirin. Laakiin afhayeenka xisbiga BB ee deegaanka Oromada oo kolley aan u arkahayay uun inuu Axmaarada ka nixinayo.
Ilaa iyaga maalmaha is haystay.
Haa, Axmaarada ka nixinayo. Waxay yidhi dhulkan ay Axmaarada Tigreeg ku haysato markii dadka la abuurahayay annagaa deganayn, annagana lagu abuuray. Waa deegaan Oromo, dadka degan Axmaara ma aha, Tigreena ma aha, waa dad maxaan ku idhahdaa isku jira.
Si fiican.
Dadkaa isku jirka ahe meesha deganna annagay noogu yimaadeen, annagaa u banaynoo nidhi soo dega. Marka waxay isku haystaanba waa khalad iyo edab darro.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka dhul dadkii lahaa joogaan in dad kale isku qabsadaan wax la qaadan kara maaha buu taagan yahay.
Waa khalad. Waa tahay.
Waa marka Tigraagii moogtahay, Tigraaga iyaga hadda warba uma yaalla moogtahay, iyagu sida wax la yeelaan inay dhowraan mooyaane, iyaga hadda waxa weeyaan cidna waxba kuma haystaan.
Hadda culays baa saaran iyaga.
Maya, iyagu cidna waxba kuma haystaanba. Koodii guddoomiyaha meel ku gaarhkaa laga dhigayna meel uu jaan iyo cirib dhigayba lama oji inuu qolada xagga kasoo dagaalamaysa raacayna waa suuragalba oo uu dhabrasiyoon la jiro.
Wallahi. Aad iyo aad.
Marka dee Waan arkaynaa kolley. Oromo waxay tihi meesha annagaa le, Axmaar waxay leedahay annagaa le, Tigreed dee horey usii joogeen meesha, wax loo ogyahay oo maaragtay laga warqabo inay meesha deganaayeen oo ciidankooda joogay oo calankooda ka taagnaa. Dee maxaan ku idhahdaa, waxaa jiray uun Tigreega.
Aad iyo aad.
Haddana dee waa laga fiijiyo, Axmaara keedii ka mudatay. Dee ka Oromadana waan sugaynaa.
Waa tahay, haddiiba sa ay tahay oo waxa weeye iyadoo hore la isugu sii haystay murankii dhulka, Oromana ay kusoo biirtay, xaggee bay arrintan ku dambeyn doontaa?
Arrintan waxan wax sii buuran maa horta. Waa un maaragtay waa laysku xumaynayaa ee wax hadda sii dhib badan. Meeshan cidina xambaaran mayso, cid cidda degan aan ahaynna ma soo degayso. Meesha nidaam iyo sharci markii la yidhaahdana, deegaanka Oromada si maxaan jeedaa Tigreega si sharci ah uga mid tahay. Dadka deganna waa un dad Etoobiyaana.
Aad iyo aad.
Etoobiyankuna dhulka way wada leeyihiin, ma kala laha. Maamulka unbay kala leeyihiin mooyaane, dhulka ninkii Etoobiyaana meeshuu raba dhisanaya, sharcigoodaa sheegaya. Inkastoo dee hadda qolo qolo dhex gelaysa ayna jirin oo qolo waliba ay iskeeda u takooran tahay, haddana xaqiiqiyan waxay tahay xaajadu in maaragtay dhulkaasi uu maaragtay dhul hadda aniga sida ii muuqata Axmaarada unbaa doonaysa inay tijaabo ay samayso, wax kale ay dano kale ay leedahay Yay ku maaragtay ku tijaabinaysaa, oo tan hadday u meel martana kuwa kalena way gelinaysaa.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Haddii tan ay kasoo istaagto oo tan ay u socon weydana, dee way iska joogi. Marka inay tan meel mariso si meelmarinta midani ay u noqoto dariiq ay wadooyin kale usii marto yay ku xisaabtamaysaa. Marka wax sii buuran maaha, wax hadda laga sii buujiyo oo laysku qabqabsado oo laysku ereeriyado ma aha. Runbaa fiican, waa meesha waxaa weeye waa un wax la siyaasadaynayo, niman rabo inay awoodooda siyaasadeed banaanka soo dhigaan, dadka Itoobiyaanka ehe kale ay maaragtay ugu hanjabaan oy ku qoosiyaan unbay maaragtay qorshahoodu yahay mooyaane, wax macno oo sii buuranoo tuulo dadkii lahaa ay degan yihiin, calanka anaa ka taagan iyo anaa ka taagani, wax macno oo sii weyn male. Dadka maamulaya waa dadkii deegaanka u dhashay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Ka guddoomiyaha ah, ka xildhibaanka ka noqonaya, wax walba meesha waxa ka noqonaya ma aha qof maqaliya dhigraad laga keenay, waa qof deegaanka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin systemkiibaa yar qoladan Tigreego iyo xagga raaciyeen, iyagoo maaragtay dhulka ku ballaarsanaya oo ay dheheen Axmaarada riix, oo ay dheheen Axmaarada idinkuna halkaas ku ekaada maamulkiina, annagana halkanaan ku ekaanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Waa hagaag, Jaamacaad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan aan ku eegayna xogihii ugu dambeeyey ee xasaradaha iyo colaadaha ka taagan gobolka waqooyi ee Etoobiya iyo muranka dhanka dhulkaha ee u dhexeeyey markii hore Tigreega iyo Axmaarada oo haatan Oromo ay kusoo biirtay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaanaadla.